Hadday calanka aad Boorama ku samaysay, kan kale buluuga aad la soo baxday muxuu yahay? Ma calankii baad culays dareentay inuu Isaaq leeyaho ku kaloo Awdala la soo baxday? Bal kan kale buluuga noo macnay. Hadda adigu samaysay, ka aad samaysay baa lagu dhaqaaqi lahaa oo aad ku faani lahayde, kan kale Argentiin muxuu yahay?
Horta waxa wey, horta labada furood ummadda ma sinno. Dad baa Somalilander ah. Anigaa kula hadlaya inaa Somalilander sii ahaado oo mideynta Soomaaliya inaan ku noqono oo ummadda Soomaaliyeed midowdo oo calankeygu meel walba ka babo dadka ummadduna sidaasay u sineen. Abwan, anu waxaa u tuurayo iyo haddii kale war anu ragga waa kaga cabsiyaniyo waa kaa go'aya haddaa ka dhaco inaadan xaarka ka siibta Suldaan Wabar ba xaggaa tago, ciidan ba soo daadiyeen maxay Cira magaaladii yimid ugaaskeeniibuu hoos fariistay.
No face. Waxaad lahayn baad sheeganaysaa. Calan Isaaq iska
Eeg hadda, eeg hadda, ugaaskeeniibuu hoos fariistay. Waana sasabtaan inaadeer ana raggan inay naga kaa qabanaan ha ka dhigin. Maalinkaana Ciise mid baa idiin sheegaya, ha oranina uun war Ciise inaga joojiyey Isaaq baa xafladda naga joojiyey, Gadabuursi baa naga joojiyey, ha oranina. Eeg hadda, Isaaq meel noo dhigay inuu maanta Isaaqna soo dhex galo waaba diidan aniguna. Isaaq halkaa ha noo yaallo. Haddaad ku qabsataanna Isaaq baa noo u fasaxo dadka ku qabsaday, ha oranina kale tolkeena inaar waana nagu ceeb. Eeg hadda, idinkuna bal ha oranina Isaaq baa noo diido, dowlad baa ka jirto, dowlad baa soo diido, dowladda xafladda diidaysa Hargeysa ku qabsanaa tirahdine, xaggan maxay kugu diidan tahay? Su'aal iman doonta kama jawaabi kartaan maalinkaas.
Xafladdii, eeg, Calan baa weydiiyey ina muxuu ahaa?
Haddaba garat. Inaadan calanka anaga sameynay dee ma makaaladooda calanka anaga sameeya.
Kan kale buluuga kan kale Buluuga, kan kale buluuga hoos
Nin Isaaqa soo qabo ku cadeyna. Kanna anigun baa sameeyey, kanna anigun baa sameeyey. Eeg hadda.
Okay, ka hore haddaad samaysay ii kale anu calan la yidhahdo Jabuuti aan sameeyo karooda u saaran.
Kanna anigu baa
Calanka aan sameeyey anigu calan kale qof Ciise kama daba samayn karo, ma fahantay? Kama daba.
Ayaan ku faraxsanahay inay Soomaali midowdo, calankoogu buluugu meel walba ka babo.
Oo imika adigu lahaa Somaliland.
Dad madax la noqdaan.
Somaliland baad
Imika ictiraaf.
Saylac baad ku qoratay Soomaaliya. Hadda ma Soomaaliya baad u boodtay? Oqoy baan joognay.
Anu in adeer nin anu car anu Somaliland igama maqlaysiinaya.
Boora ma
Anu dagada bursigaa kale may Somaliland khaniis islaan baa u aqaana. Anu inaa Isaaq ku leefleefaad moodaysa inaad anu inaan ka baqay wal anu wallaahi billaahi tallaahi waxaan rabaa inuu Isaaq maanta soo faragashado. Gada bursi maanta wuu heelan yahay. Hadduu Isaaq maanta Siilic soo faragashado inaad xilalba markii hore laysku hayo, sidan maahe, sidan maaha la lahaa. Maantay cisho dhaweetay ku dhawaaqeen xisbigii ugu weynaa Kulmiye.
Waka, waa Samaroon.
Ninka bursiya loo dhiibay.
Waa Samaroon wey. Ciise Ma ogolo.
Wallaahi iyagaanu kaga bilaabanaa.
Isaaq ma ogolo.
Eeg hadda.
Isagii wax ma haysto oo ninka arkaya Soomaaliya. Isaaq ma ogolo ka Isaaq lan ina Sealand waxay ku qorayo ku akrinaya Ciise waa ka afleegadaynayo, labadiina u dhex joogaa.
Abwaan gabdhaha si waa kaasii degiye, waa wada joognay.
Ma sida joogo Somaliland.
Arkee deg, arkee deg, arkee deg, arkee arkee waa kaa dee.
Horta Biif Baafo dumaashi, markaad dadka la sheekaysat horta aadi baan kula yaabaa. Midda labaadee kalena anigu reerka aan ka soo jeedaa way ka dharagsan yihiin, waanu ku seexinaa, waxaanu dhahnaa iska jooga, iska fadhiya, idinkaa libaaxyaa calanka sameeyey u heesay. Laakiin libaaxu baa nin galada iyo nin galay wuu kala yaqaana. Anagu waanu ognahay halkay naga taagan yihiin. Halka markay reerka Ciise noqotana dee Soomaalidu waxay tiraahdaa eeg laba nin oo walaala ah, Biif Baafo, oo aabbihi hooya wada dhaleen ayaa midna wuu cir weynaa, laakiin doqon buu ahaa. Cirweynida doqonnimuu ku darsaday. Midna wuxuu ahaa nin haa, midna wuxuu ahaa nin wax yaqaano oo wixii la siiyey buuga oo Ilaahay ku beeray dhulka Boorama iyo hareeraheeda.
Ayuu ku darsaday.
Laakiin ah baa ku jirta meesha oo laga daragsan yahay in maalintii dagaalka Isaa qaaday ee 84-kii dagaal SNM ay waddanka ka baxday ee riwaayadaha ay dhigi jirtay xorriya imise nin baa ku qaba iyo heestii Saado Cali Warsame loo dhiibay markii lagala baqay ee laysiri cid walba Siyaad Barre waa xida ahayd saddex cadow ayaa jiray dadka soo cadibi jiray, laba waa la ciri jiray, midna caynba loo waa Siyaad Barre wuu fadhiyay markii heestaa la lahaa.
Sidee loo cadaadsiyaa oo loo curyaashaa? Wiynaga cadgoso ka cabaaday dunidu. Siyaad Baray ahayd wixii loo qaadayna. Tii qaadayna Saado Cali Warsamay ahayd. Markii hore mar Mursal loo dhiibay, markii dambena Saado Cali riwaayadii waa lagu xidhxidhay. Habase ahaatee dee Samaroon markay isu wada tagaan nin baa ka soo baxay, Tolwaa baa loo bixiyey. Eeg, Soomaalidu been way sheegtaa laakiin been ma mahmahdo. Ciise hadduu nin naga soo raaci lahaa dee isagana Tolwaa un baanu u bixin lahayn, laakiin annaga nin baa naga soo raacay Samaroon nala dagaal galay, Cabdiraxmaan Tolwaa baa loo saaray. Muxuu ku tol waayey? Reerkoodii dhanaa faqash bay wada raaceen iyo dowladdii Siyaad Barre. Maxamar way shidnayd, Muqdisho Boorama way shidnayd, Muqdishadii labaad bay ahayd, cidina ma soo gelayn. Laakiin Ciise inta ay ka tiro leekaayeen, amba cudud ha ahaato ama caqli ha ahaato ama ciidan ha ahaato, wayna raaceen. Intii dowladdii Siyaad Barre ku jirtayna hal mar bay ka dareertay, oo adeerkaa ka mid yahay Cilmijees, oo adeerkaayoo dhintay ka mid yahay, oo Caligaab ahaa, oo ciidamadii Soomaaliya ay ahaayeen dareeska intay digaan ba Lawicadda ka tallaabeen oo yidhaahdeen anagu la dagaalami mayno reer dariskeega oo Isaaqa oo waxba noo dhimin. Oo nin kale oo isaguna fanaaniinta ku jiray oo la heesi jiray, Alla yaa raxmay, Xabiibe Balbalaaf, oo odhan jiray hees way maskaxdeedii hadda ku jirta, anaa soo saari doone, oo sanga kugu dabaaldega sanduuqaadna ku rida. Ninkaasna Ciise waxaa askari buu ahaa dowladdii Siyaad Baraa. Hal mar bay ciidanka intay ka wada baxeen Lawyacadda ka tallaabeen. Cilmijees baa ku jiray, Caligaab baa ku jiray, ninkaasaa ku jiray. Waxay anagu lama dagaalamayna Isaaq, haddaananu adiga kula dagaalamayn oonanu kaasoo horjeesanay waanu tagaynaa. Halkaana way ka tallaabeen.
Mooyaane ho.
Ciise intii xeebta joogtayna intay hubkoodii qaadatay ayay maatadeedana badbaadinaysay, dumarkayagana badbaadinaysay, safarkayagana lahayd halkaa ka baxo Jabuuti halkaa ka gala, ka ayaga dhaawacma halkaa la geynayay, ka abeersada iyo bahaluu cunaan. Anagu haddaanu nahay xitaa reer baryoonu Burco iyo hareeraheeda ka nimi ma naqaano dhulkan. Sacad Muuse iyaga Bursiya Ciise iyaga isdhex degaa. Haddana dee waxa weeyaan ninkii Ciise markuu dowladnimadii la soo qaaday uu Somaliland keenay, wuxuu yidhi waa kane inaadeer fadhiiso meeshaadoo noloshaada dabaro. Halkaana uu ka tago. Waa raganimadii ragga lagu yaqaanay. Ninku xitaa markuu wax dhiciyo marti soor xitaa muu samayn jiray, wuxuu odhan jiray haddaba gurigayga waan cunto doonanayaa, maca salaama. Laakiin Samaroon sidii kaa qaadnay soo dhow seedinimaaba la idhaahdaa reerka Isaaq wuu ku xidhiidhiyaa. Waxay inanta muudka saar banaankay joogtaa, ciyaal bay la hadlaysaan. Haa, waxa waan kaaga baxayaayo biif baafow ku cadaynaa inay tahay
Meesha joogaaye lambaraaga xajiso.
Dhinacay sidaa noo haystana waa kuwii Muuse Biixi lahaa. Hadda anagu waan idinka go'aynaa iyo Awda laan baan nahay. Ninkii ooyayeyna maalintii adeerkay Cabdiraxmaan Cira meesha soo korayay, Muuse Biixi dhagtu wuxuu ugu sheegay, wuxuu yidhi horta bal inaga xidhkan, markaad hadhow soo daysid bay ooytu ayaa dowladnimada lagu kala wareegaa buu soo bixi. Ilaa xitaa caalamkaaba arkay isagoo yowdahay, waxaa lala muxuu loo ooyayaa, dad baa lagu gumaystaa meesha. Marka 34-kaa sannadood dowladnimada way nagula dhuuqaan Somaliland wayna ma nafta siila ayaa ku jirta gabadh Isaaqa ma qabo, Isaaq ma dhalin. Dee imikana waa adiga arkayo dhulkii anigu aana qaanay ee reer kuul iyo Mamaasan waad ka tegaysaa, waa galaad waad ka tegaysaa, waa geedi waad ka tegaysaa, waa Mamaasan badar xaana. Dee waa la dhegaystaa.
Qabso ku qadimaysid taas weeyaan. Dhul ayna lahayn unbay mar kastaba ka laadlaadaan. Shiidkayga mar kastaba nagu haystaan kabaha.
Shaqaydahayan.
Haa.
Shaaqyadaha waxay ahaa hey.
Maxay?
Waxaa samayn
Okay, iyakoo da shaaqeedahaayoo Ciise hoos joogo bishaar ka qaadanaya, maxay TikToka
Iyakoo
TikToka maxay iskaga dhigayaan qabiil jira?
Gaariyaashana Gaariyaashana kurushbadii ka ahaayeen.
Qabiil jira.